الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأعزاء، kelimadeennu maanta waxay ku saabsaneeday mowduuc aad iyo aad muhim u ah, waaqican ku nool nahane een taagan, maxaan ku laabuddana waxay tahay inaan isbaraarujinno oon isku baraarujinno, maadaamaan dad muslimiina aan nahay. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaana abuuray, waxuu naga dhigay dad muwaxidiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanan su'aalan oo ma dhihin, "Ilaahayow, markaadna abuuraysid naga dhig muwaxid mid ah iga dhig." Qof tiri oo annaga nagamida ma jirto. Ilaahay muwaxidiinow naga dhigi. Ilaahay wuxuu noo soo diriyey khayru khalqillaahi, Nabi Moxameduu noo soo diriyey calayhi salaatu wasalaam. Dariiqiyaa noola caddeeyey. Waxaa lagama maarmaana dariiqaas inaan ku soconno. Waxaa nooga horreeyey dadaa nooga horreeyey, dadkii nooga horreeyey ee dariiqa mustaqiimkaa maray, ihdina siraada almustaqiima min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina, waa ku liibaane. Dadkii ilxaadka sameeyey dariiqaas ka weecdana meel xumay mareen, jahanamayna dariiqo, maxaan ku raha, dariiqoodu tegyaa. Sidaas darteed, walaale, waxaad ka warqabtaan masaa'ibta iyo fitanta iyo maanta waxaa jira, dhinac kasta ayay musiiba ka jirtaa. Coronavirus oo waxa, maxaan ku raha, maaro loo waayey intaasoo sanu marayaa, waxaa maraya yacni dhaqaalihii hoos u dhacay, amraad tiro badan, abaara haddana timiday. Waxa marka mawduuca noo anfacaya waxay tahay, war qofka muslimka ah in badanaa Ilaahay caafimaadku siiyey, in badanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqaya. Haddii marka ay musiiba kula soo gudboonaato, ay musiiba ay kula gudboonaatay, amba ahalkaaga, amba maalkaaga, amba owlaadaada, amba maxaan ku idhahdaa, waddankii aad joogtay ay kula soo gudboonaato, maxaa muslimka la gudboon oo laga rabaa? Ma inuu xanaaqaa? Ilaahay inuu ku xanaaqa miya oo yidhaha, "Ilaahay oo maxaa saas igu gelaysa? Ilaahay ma gaalaan nahay annaga mase muslimiinaan nahay? Dad muslimiin ahaan nahay." Maxaa nala gudboon marka annaga? Waxaa nala gudboon asabr, inaan sabarno, liannahu yayskale ardadan mulkigaan ku jirna yayskale, soo mulkiga Ilaahay ma ah? Ma ka bixi karnaa mulki kale oo ilaa mulki hayrihi ma aadi karnaa? Meel aan uga baxna maan arkaynaa? Suldaanka Ilaahay suldaan ilaa suldaani hayrihi oon ka aadnoo kale maan u jeednaa? Ma arkayno abadan, mana arkaysi. Idan qofka muslimkaa haddii abaaru dhacday, haddii uu ismerjiyo ee dhuunta inta xadhi isaga xidhiyo ou isdiliyo oo yidhaa, "Loodaydii maxay u dhammaatay? Maxaan ilmaha siinaya? Maxaanse, maxaan ku idhahdaa, anigu aan ku libisanayaa? Anna, maxaan ku idhahdaa, maalkayga maxuu baabi'iye?" Aad tiraa, qofku maxay ka turjumanta taas? Ilaahayow, maxaa xoolahayga u dhammaysa? Aniga raalli ka mihi saad wax u maamulaysa, maamulkaaga raalli ka mihi waa. Saas darteed way isdilayaa. War waxaas waa gaalada maa samaysay mase muslimiinaa sameeye? Waa dhaqan gaaleed waay inay argagaxaan gaaladu ee Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa raalli ku noqon, waa dhaqan gaalaad. Soo ma arkaysi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asaa maamula. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka amarkiisu waa wax lala yaabo waay. Sababtoo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay wanaag ku dhacyo oo wanaag heliyo oo maalkii Ilaahay u barakeeyo oo awlaadda Ilaahay u barakeeyo oo caafimaad Ilaahay siiyo oo Ilaahay amni siiyo, waa ku shukriyaa, fa kaana khayran lahu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo uu ku rido ee caafimaad darre uu dareemo oo caafimaad darre ku dhacdo, amba owlaadiisii wax kaga dhacaan, amba maalkiisa ay khasaare kaga timaadana, nabigu wuxuu yidhi waa sabra. Markaasaa sabarkaasaa khayr u noqonay. Soo ma arkaysi? Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, marka abaarta jirta maanta, amraasha jirta maanta waa imtixaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ujeeddaduna maxay tahay? Likay laa ta'sow, inaadna murugoonaan la rabaaba. Waxaan Ilaahayaa qora subxaanahu wa tacaala.
Marnaba ku seegi maayaan waxa Ilaahay kuu qoray. Abaartaan yariiskaa markay dhacdo, maxaa nagala rabaa annaga? Ilaahay maamulkiisa inaan raalli ku noqonno. War waxaan kasbannay waaye. Abaartan waxay ku timid dunuub aan bini aadamku la yimida waay. Maya, xayawaanaadku ma dimbaabaan, soo ma? Waa bini aadamka dunuubtiisii ayay roob la'aan u noqdeen. Biyo la'aanta haysata xayawaanaadka oo kala duwan annagaa u sababa, cid kale sabab u maha. Soo ma arkaysa? Waa inaan sabarnaa marka, walaalayaal. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu noogu sheegay sabarka wanaagga laga helaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha maca saabiriina." Ilaahay wuxuu la jirkiisa yahay dadka sabra. Wuxuu kugula jiraa, waa ku ayida, waa ku xifdiha, maxaan ku rahdaa, risiqaaga barako ku ridayaa, maxaan ku rahdaa, fi risqi, maxaan ku rahdaa, walbaraka walraxma, intaasuu ku macyada uu kugu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War waxa waaye inaan sabarnaa waaye. Ilaahay wuxuu Qur-aanka noogu sheegay dadka saabiriinta ajarkooda inuusan ogeyn Rabbi bisaa og, cid kale kama warqabto. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, laa muntaha walaa xuduuda lah." Xuduud ma laha. Ilaahay abaalmarka uu abaal maraya dadka saabiriinta. Ilahay kuwa sabra Allah naga mid dhigo. Haddaad sabri weyso, argagaxdana, markaad daasha kabacdi soo iska aamusi maysid. Haddaad oyda, kii isdila waa isdile, kii qayliyey ee baroortay ee galgashay, markuu 3 biri 2 maalmood markuu qayliyo, maanta waxaa u dambe. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam haweeney ee canug ka dhintay ee qabrigu dul ooysin intuu yimiday oo yidhi: "Ilaahay ka cabsee, sabar." Ee tiri, maxaan ku war iga tag, canugaan kaa dhimana, maxaan ku adigu babasaas uma sabarteena, iga tagay tiri. Markaasaa waxaa la yidhi: "War qofku kula hadlaysa ma taqaan?" Waxay tiri: "Waxaan kaa ogahay." Waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahay waay." Markaasay kabacdi inta baxday ee rasuulka u tagtay, waxay leedahay: "Gurigii markaan tegey waardiyaba ma lahaynba, wa iska galay," tiri. Idan inta weydiistay wax waardiya u nabigu lahay ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay marka: "Ilahay rasuulkiisu haddaan sabrahay," tiri. Kuma ogeyn, raalli ahaw, warkaa ma qabin, rasuulka inaad tahay ma anaa ogeyne, haddaan sabraya. Maxuu nabigu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Sabarku waa marka hore, inama asabru cinda sadmati aluula. Markay musiibadu kugu dhacday inaad hore ka tiraahdo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ilahan kugu dhaarshay, marka hooyadaa ku dhalaysay, war maal wadatay adiga, lo' maa wadatay, mase geelaa wadatay, mase aryaa lahaada, mase dharaad lahaada, mase tijaaraad, maxaan ku leeyahay, ganacsiyaa kuu furay, mase waa qaawneed adoo koballa oo buuryadii kugu taala hooyadaa ka soo baxday? Kabacdi markii Ilaahay ku barbaariyey ayaa weynaata oo Ilahay waxaan ku siiyey, soo ma? War Allihii ku siiyey shalay inuu haddana ku maamulo, canugan Ilaahay kuu siiye, kugu arsuqay, inuu kaa naqsado ee uu, maxaan ku irahda, adigu soo dhiman maysid laftaada. Haddii canuga hadduu dhinta, xaa lagaa rabaa? Inaad sabarto ood Ilaahay agtiisa ajar dhigataa lagaa rabaa. War muslimiinta saasaa laga rabaa. Maanta waxaan joognaa dadka muslimiinta ahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ina raalli ku noqon, inay ka xanaaqaan, inay ka xumaadaan, inay, maxaan ku argagax uu ka muuqdo iyo jazac uu ka muuqdo. Taasna waa, maxaan ku dhaqan muslimiin ma ah ee waa dhaqan gaalo. Soo ma arkaysa? Nabigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah wax musiibaa kuma ma asiibaan, murug iyo, maxaan ku dhib, xataa Allaha ka dhigow nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qodax yaree muddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisuu kaga tirtiraya uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga hoobihaa gefafyaalkiisa iyo dunuubtiisa. Nabiga wuxuu leeyahay waa laga hoobihaa oo dhulka laga dhigayaa, sida geedka markuu qalalan yahay, marka hore caleenow lahay, abaartu markay dhacdo soo geedku qalali maa, caleemaha dhigi maayo. Sida geedku caleemaha u daadiyo aa dunuubta looga daadiya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu sabariyo. Laakiin waa haddii uu sabariyo. War dunuubta aan leenahay ee maxaa garbaha naga saaran, miyaadna jecleen mid kastoo annaga naga mida nakoo bilaa dunuuba Ilahay inuu la kulanyo? Saasaan jecelna, soo ma? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay diinka dadka inay maamulaan rabaan ee diinka, maxaan ku raha, a'immatu diini naqdaan, inaysan gaarayn ilaa bisabri maahane, wax kale gaari maayaan, ku gaari maayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina." Maxaa ku xiga? Lamaa sabaruu. Lamaa sabaruu, markay sabreenaan waxaan ka dhignay a'imma ow Rabbi ilahi subxana wa tacala, a'immata fi diini. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaana wa tacala, ilahay idinku dhaarshay, ma waana u baahneen cid mar walibana dhahdaan u baahannahay? War Ilaahay ka cabsee, sabar. War waxaa tirada hadday musiiba kugu dhacda iska sabar. In qofna dhahdo inaas waan inaan u baahannahay fii kulli laxdatin, maxaan ku wasaac ayaan u baahannahay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ad ogtihiin oo, maxaan ku ihahdaa, ayaa Ilaahay 20 jeer Qur-aanka wuxuu ku amray inuu sabriyo. "Isbir" ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu, "Wasbir, fasbir." Saasaa Nabi Maxamed amra 20 mar. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay 90 mar Ayuu sabarka ku xusiyey subxaanahu wa tacaala, ahmiyadda uu leeyahay. War adiga maxaan ku marka hore Ilaaha waxaan ku siiyey, haddana asaa kaa qaata, soo maha? Maamulka koonkan inuu maamuliya sooma qirsanin? Soo muslim maahi? Soo Nabi Maxamed ma rumaysanin calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagaa rabaa inaad sabarto. Waxay soo mareen saxaabadu ayagoo jihaadaya fii sabiililah ku jihaadaaya. Sacd bin Waqaas wuxuu leeyahay: "Wallaahi waxaan cunayno wiri geedka macnaha caleenta inta kasoo ka siriibanno ayaan cunayno," u leeyahay. Markaasaan sida xoolaha ay u digoodaan u digoon u leeyahay. Maxna waxay dhigayeen ileen cagaarkii cunayaan cunaynaa wi fii sabiilillahi na jira. Bilaal binu Rabaax waxaad ka warqabtaan in halkaas xabad inta laga saara Maka, haddaad xibin hiliba inta soo qaado aad dhagax kor saarto, Maka Mukarama waa taqaaniin kuleelkeeda, Xijaaz kuleelkiisa waa bislaana, keligiisoo bislaana, saas ma ogtiin? Hilibku waa iska bislaaha, waxaana bisleeyahay deb la'aan, kuleelkaa bisleynaya. Maca daalika Bilaal hoos waxaa ka jira dhagaxa kaga jira, xabadkana dhagaxa laga saara kulayla. Markaasuu wuxuu hal mar ma dhihin waa ku aloobay iga fura meesha, ma dhihin hal mar. Axad, axad, axad uu ku hay. Soo sabar ma ah? Dariiqaasaa la maray, dariiqu lambiyaa waa sidaas, atbaacu lambiyaa dariiqoodu waa kaasaa. Aan ka warqabno, aan sabarno. Ilaahay waa noo nicmeeyey, caafimaad oo Ilaahay la siiyey, jirkeena maxaan ku rahdaa lixdi lixadaa Ilahay noo dhammaystiray. War aan sabarno, Ilaahay maamulkiisa aan ku sabarno, aana maxaan ku Ilaahay u noqono, Ilaahay aan u noqono. Ilaahay aan ugu arsuqo sabar. Ilaahay ku sabra musiibada hadday ku timaado, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayna musiibada nama tusay marka horeba. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa, nas'alu llaha alcaafiya, Ilaahay inuu naga caafimaadiyo fitanta min maa dahara minha wa badana weydiisanaynaa. Laakiin inaan argagaxna ma aha, ha inaan argagaxna ma aha. Ilaahay inaan wax weydiisano waay, gacantiisa inaan Ilaahay maxaan ku rahdaa waa waasic, inaan weydiisano waay. الله وصلوا وسلموا على نبي الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تبنا إليك، اللهم تبنا إليك، فاقبل منا، فاقبل منا توبتك يا رب العالمين. يا الله، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، اللهم اسقنا غيثا هنيئا. اللهم اسق عبادك وبهائمك يا رب العالمين. اللهم جفت الأرض، اللهم جفت الأرض وجف الزرع والضرع يا رب العالمين. اللهم اسق عبادك، اللهم اسقنا واسق عبادك، اللهم اسقنا واسق عبادك، اللهم اسقنا واسق عبادك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.